Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey islamarkaana ku ansixiyey Cabdirasaaq Maxamed Siciid oo ka mid noqonaya xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo loo soo gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana fadhigaasi shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, isagoona xildhibaanada ku booriyey islamarkaana ku dardaaray inay meel mariyaan islamarkaana ansixiyaan xubintan ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka Somaliland. Gabagabadiina xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku meel mariyey islamarkaana ku ansixiyey Injineer Cabdirasaaq Maxamed Siciid oo ka mid noqonaya xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxaa inoo joogaa sida ajandaheena ku cad komishineer Cabdirasaaq iyo xeerkii dakhliga ee ka soo noqday madaxweyne. Labada waajibaad baa maanta inoo yaalla. Mudanayaal, 57 mudanaa fadhiya, 56 mudanaa ogolaaday komishineer Cabdirasaaq Maxamed Siciid inuu ka mid noqdo guddiga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyahan cid diiday ma jirin, cid ka aamustayna ma jirin, guddoomiyana ma odayn. Sidaasuu ku ansaxay komishineer Cabdirasaaq Maxamed Siciid.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.